Farxad le oo wariyayaasheedu ka hadlaan miyaad aragta oo ay Somaliland ku taageeraan? Waa mada, waa mada weeye. Mar dhaweyto waxaan daawanayay taliya ku-xigeenkii hore NISA oo Twitterkiisa soo dhigay arrintii, ma garanaysaa, uu ka hadlay Trump mucaamaradeeyey oo leh Somaliland waxay ku bedelanaysaa aqoonsiga Falastiin.
Qaxootiga Falastiin oo kale.
Qaxootiga Falastiin ay qaabisho waa mucaamarad. Hadda eeg, maxay u arki waayeen buuri qolada afku duubata ay Somaliland weerari waayeen? Heerkaasuu gaadhay. Taa cid ka hadlaysa iska difaacaysa ma arkaysid.
Wax kale ay ku mashquulsantahay.
Waxaa lagu mashquulsan yahay halka weriye ama weriyaha kasta ama warfidiyaanka kasta ee aynu leenahay waxa uu mar walba ku mashquulsan yahay in uu Somaliland ay leedahay oo ka hadlo. Eeg, meel in uuga baadho yuu doonaya inuu ka hadlo.
Laakiin war farxad leh inay buubuuniyaan
Wallay ka too, bilay ka too, tolay ka taa. Waa waxaan ka soo quustay 30 sannadood iyo saa intaad jirtay in ka badan baa ku jiray saxaafadda Somaliland. Waa mana ka wax qora iyo ka wax aqriya iyo ka meel fadhiista iyo ka TV le waa isku wada mid. Dan uu leeyahay mooyaane, taasuu lacag ka helaya, ka heli maayo.